Dowladda Imaaraadka ayaa deeq daawo ah gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaaday wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaaraddii ugu horeysay ee sida qalab caafimaad waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gargaarkan caafimaad ayaa ah mid loogu talagalay la tacaalidda dhibaatada cudurka coronavirus. Diyaaraddan ayaa sitay 7 tan oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO ugu deeqday Soomaaliya, iyadoo agabkan caafimaad lagu wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka caawineysaa inay qalabeyso goobaha lagu daweeyo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kale uu suuragelin doonto shaqaalaha caafimaadka inay si dardar leh ula tacaalaan cudurkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ugu dejisay gargaar loogu talagalay coronavirus.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka hadda inaan isla sheegareyno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.